Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaad soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono arrimaha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaana dowladda dalka Israa'iil ay aqoonsi rasmiya ay ugu dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 34 sano ah raadinayay aqoonsi ay beesha caalamka ka hesho, isla markaasna ku dadaalayay mar uun in wadamo ka mid ah caalamku ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku guuleystay inuu helo aqoonsigiisii. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa arrimaha ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo maraaxilka kala duwanaa ay soo martay iyo waqti xaadirkan arrinta ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan ee Somaliland ictiraafkeeda ay heshay. Barnaamijkaasi oo ku taxalluqa marti waxaa igu ah Naasir Axmed Qaalib oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee dalka Ingiriiska, isla markaasna waxa uu ku takhasusay siyaasadda caalamiga ee arrimaha dibadda. Inta badanna waxa uu wax ka qoraa arrimaha siyaasadda dibadda iyo dawliga. Waan kusoo dhaweynayaa telefishin qaranka Somaliland, Naasir Axmed Qaalib, soo dhow.
Waan dhowahay walaa Khayr, aad baad umahadsantihiin adiga iyo bahda TV-gaba. Waana dhowahay, waxaan idin leeyahay dee afar mabruuk guddigeenba, insha Allah marxalad waasamaynu marayna ma waynu gaadhnay, Ilahina kaa inoo sii wado. Waana dhowahay.
Waa hagaag, Naasir Qaalib, aad baad mahadsan tahay. Jamhuuriyadda Somaliland muddo 34 sano ah waxa ay raadinaysay ictiraaf. Himiladeeda ugu weynna waxay ahayd inay mar un ictiraaf ka hesho caalamka. Maanta oo ictiraafkaasi hesay, sidee ayay caalamka tusi kartaa?
Horta mahadda Ilaah baa iskale. Marka hore waxaan leeyahay dadka Somaliland gudiyo dibad meel jooga hambaliyo. Waxa weeye waa marxaladda maanta joogo, waa marxaladda aynu ku hameynay inaynu gaadhno. Marka dadka waanu hambalyaynaa guud ahaanba Somaliland gudiyo dibadba. Talabaadna waxaan usoo raacinay halkan usoo marinay weliba hambalyada sanadka cusub ee 2026-ka iyadana ah. Marka laba farxadood baa insha Allah aynu wada wadaagaynaa. Somaliland sidaad sheegtay weeyaane 34 sano ayaynu raadinaynay inaynu ka mid noqono beesha caalamka. Ictiraafku waxa weeye in jiritaankaaga lagula ogaado, lagula garto, laguguna qadariyo mujtamaca caalamka dhisteen iyo institutionka caalamka dhisteen, hay-ad dowligana aada xubin xubnaha kamid noqoto ood la level noqoto ama la derajo noqoto. Marka waqti dheer bay nagu qaadatay, dadaal badan baynu u gallay, waqti waxay nagu dheeraado, laakiin waanu ka madha dhalinay. Midho dhaliskaan ka madha dhalinay laba weji bay lahayd. Mid waxa weeye innaka oo Somaliland dara dadkeena iyo dee xukuumaddii shicibba dhabar adeeg u dhabar adeegnay duruufihii aanu soo marnay faraha badnaa, culayskii badnaa ina saarnaa gudiyo dibadba hadday noqoto. Dhabar adeegaas wuxuu inoo keenay inaynu waqtigaa kusoo gaarno, himilayna aynu ku gaarno. Marka taas horta waa arrin aynu inaku iskugu hambaliyno weyna inaynu wadajirkeena iyo magaranaysa isqabsigeenu aynu halka doona aynu ku gaari karno inagu haddaynu isku dubnaano aynu mowqifkeena midayno. Taana waynu gaarnay, Ilaah baana mahadda iskale. Mahadda labaadna waxaan usu daray dadkii ina ictiraafay, gaar ahaan dowladda State of Israel oo runtii iyaguna magaranaysa xoog saaray si aynu ictiraafka aynu siin lahaayeen, kuna dhiiraday runtii, oo ay dad badan waxaa jecel nala jecel baa jira inay ictiraafaan. Nin walba arrimo siyaasadeed awgeed buu inta badan xagga dambe istaagayay, waxay doonayeen wax ka soo horreeya. Marka dhiirigelinta ay ku dhiirigelisay dowladda Israa'iil inay ictiraaftaan mahad badan bay ku leedahay, abaal badanna way nagaga leedahay mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheer haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag, Naasir Qaalib, aad mahadsan tahay. Ictiraafkan ay heshay dowladda Somaliland maxay uga dhigan tahay guud ahaanba shacabka Somaliland iyo dowladdaba?
Dee horta dowladdu waxaa ka timaada waa shacabka, waa shacabka, waa dowladda, magaranaysa, waa magacyada taatan baa laga leeyahay, magaranaysa, waa ummad baan isku mid nahay oo wada dan wada leh, himilo wada leh. Waxay dadka uga dhiganta maamulkan uga dhigan yahay, magaranaysa, maamulka wuxuu uga dhigan yahay dee guul ay gaarsiiyeen dadkoodii. Maamulka dadkan wuxuu uga dhigan yahay dee guul ay la gaareen dowladdoodii. Marka waxa weeye waa guul aynu gaarnay oo ah dee in aynu waxaynu nahay adduunka tusnay, inaynu la qabsano adduunka tusnay, inaynu ka mid noqono adduunka tusnay. Marka ficilkaas aynu la nimid ee dee laynagu taageeray, laynagu caawiyey weliba, ee dalo badan la soo socdaan oo fara badan oo aan la koobi karaynin, waxay inoo banaynaysaa inaynu iskaashiga caalamka ka mid noqono. Iskaashiga caalamka wuxuu u wanaagsan wuxuu ka mid noqonayaa waxaad leedahay iyo wax la leeyahay la kala jiraa. Cid walba waxbay leedahay, cid walba dan bay leedahay. Marka haddana la isweydaarsanayo ay dowladdan ku dhismaan, dadkan ku dhismaan, ku horumaraan. Marka ummad keliya, dad keliya meel iska joogo iska noolaan kara adduunka ma jiro, moogta. Marka waxaa la yidhaha collective cooperationkaas wuxuu keenayaa inaynu himiladini dhaqaale, cilmi, aqooneed aynu kobcino, aynu gaadhno.
Marka taasina waxay inoo keenaysaa inay nolol mustaqbal wanaagsanna innaka iyo dadka inaga dambeeyaaba ay ku noolaan. Marka ictiraafkaasi runtii waa ictiraaf dee aynu sugaynay, waa ictiraaf rajadiisu inoo wanaagsan tahay. Sidii aynu hayna dee inaga sii xoojinaya oo dee quwaddeena kordhinaysaa, tu ammaan bay kordhinaysaa, tu ciidan bay kordhinaysaa, tu dhaqaalay kordhinaysaa, tu cilmiyeed bay kordhinaysaa runtii. Waayo markaad bini'aadamka dhex gashaan, wax la yeelato, wax wada yeelataan, dee waxna kaa faa'iidaysa, waxna ka faa'iidaysa. Marka faa'iida la isku qabaa waa ta adduunka ku hormara moogtay, ama dhaqaale ama cilmi ha noqotay. Marka waxyaalo badan baa halkaa inoogu jira, waana waxaynu doonayna weyn higsanay weeyaan, ma garanaysa.
Waagaag Naasir Qaalib, aad waad mahadsan tahay. Waxaa jira wadamo badan oo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland oo muxuu ahaa wadamadaasina ay in badan kasoo horjeedeen. Aqoonsigan ay Somaliland heshay sidee looga falcelin karaa?
Waxaan uga falcelin karnaa horta waa runtaa weeyaan, dalal badan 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 oo weliba inaku aynu runtii cadaawadna aynaanu qabin, walaaltinimo iyo kalgacayl badan aanu qabno, ayaaba kasoo horreeyay dadka caalamka kale, ma garanaysa. Oo hadday noqoto dalya dariska aanu nahay, hadday noqoto dowladda Soomaaliya oo wax alla waxaynu ka haysanaa aanay jirin, laakiin tan inagu maran runtii inaku nahay dadkii xorriyadda dheliyey, dadkii ula tegay aanu nahay, halkii ay nooga mahadnaqi lahaayeen cadaawad iyo nacayb iyo burburkeena iyo baabi'eena jecel, ma garanaysa, ayaa ka mida. Dowladdan Jabuuti ka mida oo dee imka inaad shalay midi xalay midi meel kaba tegin ma garanaysa. Inagu shacabka ma hadlayna, waxaan dowladdan ka hadlayna, ma garanaysa. Dadku waa caadi, iska caadi. Dee inakoo meel kaba si faalloonba waxaad arkaysaa maanta xalay markii haddii aad dhegeysanay hadalkii laga socday maarata United Nationka, marka manduubkan fadhiya ama wakiilkan fadhiya dowladda Jabuuti, dee aflagaado weyn bay nagula dhacay. Dowlahan kale khaliijka ama carabta ama islaamka, markaan xagga islaamka magaca islaamka nagu wadaagnana taa tuleedii kama dhacay, waa isla mid oo situationkooda maxaa ka mid ahay nagala dhaceen. Waxa kale iska daayeen lagu ictiraaf, iska daayeen nolosha laga xiray, yani magacaagii baa la duudsinaya, waxaa lagu leeyahay iskugu yeedha. Yani waxa weeye waa aniga oo Naasir dee in qof yimaado Naasirka Naasir iskugu yeedhiyo. Marka qofka hadduu jiritaankaagaba daciifiyo, dee markaa walaaltinimadiisa iyo dee diinta Ilaah baa iskala cidna ma laha diinta, laakiin waxaa ka jiraa wax wanaag oo inaga dhexeeya ma jiro. Innaka wixii ina ictiraafay ee ina qadariya ina maamusa ayuunbaa waxayna halaalay, ma garanaysa. Marka taasina waxa weeye dee waa arrin, ma garanaysa, runtii fool ku fool xun iyaga oo dee dadkiina soo dhaweyn lahaa bay ahayn, laakiin haddayna fogeeyeen dee waxba ugama qabno, waxba inama yeelayso. Dad marka hore isku tashadeen ahayn, is adkeeyey baan ahayn, dalal badan oo adduunkana wayna ictiraafsan yihiin, waana soo socdaan haddii aan la idhaha. Marka taa inaka xuruur naguma hayso runtii, wax falcelilo badanna oo dee aan ahayn iyaga inay ku fashilmeen wixii ay naga doonayeen oo ahayn fashilanno oo aynu taariikhdeena aasaan aan ahayn, tiina u socon weyday. Marka iyagaa fashilmay, imkana maynaan fashilmay, meel baynu gaarnay.
Wagaag Naasir Qaalib, Jamhuuriyadda Somaliland maraaxilka kala duwan ee aqoonsi raadinta soo martay, in muddo ana way raadinaysay aqoonsigeedii. Haddii ay maanta heshay, wadamada caalamka ee kale siday u arki karaan aqoonsiga Somaliland?
Horta ictiraafkan aynu helnay waxa weeye dee waa ka mid noqoshada beesha caalamka. Yani beesha caalamka haddii jeer inay ka mid noqotaa waa muhiim, waayo danihii baa isaga kaa xidhan, dana kaaga xidhan iyaga, adna danaha kaaga xidhan. Innaga kuwa inaga xidhan ha badnaadaan oo dee waxyaalo badan bay naga xidhan, maganaysaa. Waayo caalamkana waa dad iskaashanaya, isweydaarsanaya wax, maganaysaa, hadday dhaqaale noqoto, hadday amni noqoto. Marka arag iyagu u arkayaan iyo kan u arkayna waa kala laba. Inakuna u arkayna waxa weeye dee inakoo ummadihii caalamka la jaan qaadnay oo jaanqaadkaasaaba wax loo dhigaa aan jirin, magaranaysa. Ta inagu xigta waxa weeye imkaynu raadin waxa weeye inaynu institutionadii caalamka ka mid noqono oo dee hay'adihii dowliga caalamka, ma garanaysa, xubnahoodii aynu ka mid noqonnaa. Waa imika inaka prioritygeena saaran ama muhiimadda awliyaddeena saaran u horeysa ee inaynu ka howlgalna ay tahay, ma garanaysa, sidaynu ka mid noqon lahayn, sidaynu u raadin lahayn, sidaynu ula kaashan lahayn dalalkan ina ictiraafay ama kuwa soo socda ina ictiraafayaaba ay nagula howlgeli lahaayeen. Taasi waa qadiyad innaka inoo taalla oo aynu ka tashano tahay oo aynu inakoo isku duuban dowlad iyo shicibba aynu la nimaado ajandaheedii iyo ujeedadeedii iyo hadafkeena iyo taargetkeena, ma garanaysa. Talabada waxa weye sidaan caalamka ula sheergaran lahayn oo waxaynu haysanaana in loola wadaagi lahayn, wuxuuna ula wadaagi lahayna waa qadiyad inoo taalla kale innaka. Marka beesha caalamka wuxuu arkaan dee inay dana naga leeyihiin, inagoo dana banaan ka leenahay, ma garanaysa. Kuwan ina diidayaana dana ay inagu diidayaan ma aha ee dana ay naga leeyihiin bay inagu diidayaan, oo kuwan ina doonayaan dana ay naga leeyihiin bay inagu doonayaan. Inagu hadda waxaynu doonaynaa kuwa danaha ay naga lehi, inaguna danaha ka leenahay, inaynu dee cilaaqaadkeena iyo wadajirkeena iyo wada socodkeena aynu xoojinno iyo iskaashigooda, ma garanaysa. Kuwan danta inaga lahaayeen hadday inaga waayeen, dee inagama helayaan. Dad waxay doonayaan iyagu wax Soomaaliya ma doonayaan, inaynu noqono gobol ka mida Soomaaliya doonayaan.
Ama de iyaga dan khaas ayagu ay wataan.
oo danta u khaasada u Ah oo iyagu magaca Soomaaliga inagu maamulaan bay doonayaan ugu isticmaalaan. Inagu waxaan doonaynaa caalamka inuu kula sharaakowno magaceena Somaliland ah oo dad jiraan nahay Oo dal jira nahay, oo qowmiyad jirta aan nahay, oo dhul jira aan nahay, magaranaysa, magacooduna yahay Somaliland ama Somaliland Republic. Inankuna adduunka la korkortamayna waa kaa, magaranaysa, wixii kaa inagula soconayaa dee waynu soo dhaweynaynaa, waan la ka mid noqonaynaa.
Waa hagaag. Shirkii Qaramada Midoobay oo lagaga hadlayey muxuu ahaa arrimaha aqoonsiga Somaliland oo dood badan ka dhalatay, marka daawatay eed la socotay, seed u aragtaadu?
Shirkan horta markii hore dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka socday ama United Nations Councilka, waxa weeye shir markii horeba ay dalbatay ama kalfadhi ay dalbatay Soomaaliya weeyaan. Kalfadhiga ay dalbatayna umay dalban, waxay u dalbato innaka inagu durto oo qadiyadeena iyo dad iyo labadeena dowladood imika, ma garanaysaa, dee heshiiskooda galay Somaliland iyo ma garanaysaa iyo dowladda Israa'iil inay ku duraan unbay horta meesha igu tegayeen ay muhiimad ahayd, ma garanaysaa. Waana dee cid waa golo ka dhexeeyo, waxaa la yidhi waa golo, ma garanaysaa, qof walba qadiyadiisa kusoo bandhigo oo lagu gorfo xaaladda dunida, ma garanaysaa weeyaan. Marka waa garnaqsi, golo garnaqsi buu ahaa asal golahan golo garnaqsi waa laba dhowr jibuga leeyihiin, ma garanaysaa. Marka fadhiyada caynkani waa kala fadhiyo garnaqsi ah, waa lagu garnaqsanaya. Iyaguna waxay qabaan bay soo jeedinaya, inagu waxay qabaan bay soo jeedinayna. Iyagu wixii hore la taagnay la soo taagnaayeen waa naga mid tee naqaanay, dadka uga sheekeyn mayno, dadkeenu waa yaqaanaan, ma garanaysaa. Dowladda Israa'iilna way ku dirayeenoo waxaas uma ku diray lahaa annaka ayay nagala dhex galaan, ma garanaysa. Taas boonkoodu ahaa, ma garanaysa. Teen inagu laakiin meesha ula tagnay runtii aynu dalka aynu saaxiibka nahay ee aynu, ma garanaysaa, cilaaqaadka wanaagsan leenahay aanu samaysanayna uu meesha geeyey ayaa tii runta ahayda oo tii asaaska ahayda. Wuxuu soo saartay kala duwanaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland. Inagu ognahay, iyagu way ogyihiin, laakiin beesha caalamka badankeed ma oga, ma garanaysa. Marka garnaqsigeenu wuxuu ahaa inaynu laba dal oo kala duwan ay nahay ayay meesha ka soo baxday oo lasoo bandhigay, iyadoo dowladda Israa'iil magaceena ku hadlayso oo dee difaaceena ku jirta, ma garanaysa, ayay soo bandhigtay. Marka sidii ahayd inagu aanu qabnay iyo sidii ahayd ee runta ahayd reality ahaydna waa u soo bandhigan runtii.
Mid kalena wakiilkii Israa'iil u qaabilsanaa Qaramada Midoobay aad wuxuu uga hadlayay maraaxilka kala duwan ee Somaliland soo martay ilaa dhowr iyo siddeetankii, dagaaladii iyo muxuu ahaa dowladdii Siyaad Barre u geysatay shacabka Somaliland. Maraaxilka kala duwan ee uu ka hadlay iyo taariikhda uu ka horjeediyey golaha oo kale, Somaliland maxay uga dhigantay?
Waa taarikh waaqici ah, waa taarikh gaadhay beesha caalamka gaadhay. Jimciyadda Quruumaha waxay isku yimaada beesha caalamka, halka isku yimaadaan waa halka lagu garfeeyo arrimaha siyaasadda ah, arrimaha dawliga ah, ma garanaysa. Marka qadiyadaas waxay gaadhsiisay dad badan ama dowlado badan oo aan dee aqoonba kugu lahayn in aqoonta magacaaga soo baxo, taariikhdaada soo baxdo. Weliba taariikhda aan soo baxnay waa wixii inagu dhacay uun dee ilaa 90-meeyii iyo dhowr sideetameyii dhacay, ma garanaysa weeyaan, ee dowladdii waqtigaa markaa jirtay ninkii inoo geysatay. Markaan leeyahay had iyo jeer waxaa la yidhaha genocide baa dhacay. Genocide ha dhaco, targetku dad gaar ha sii ahaado ama qowmiyad gooni ama Yani dadka Somaliland ba ku dhacay guud ahaan.
xasuuq oo kale.
Marka runtaan isku eegno, xabadda iyo qoriga iyo madaafiicda diyaaradda wax ridaysaa, kana ree hebel iyo kana ree hebel ma kala taqaano. Kay dilaysa waa kii ku dhacday way dilaysaa, ma garanaysa. Marka iyagu haba yeesh target ba ha yeeshaan inay yani reer ahaan gaar ah mid ay target u ahayd ha noqo kaba soo qaadno, laakiin burburka iyo baab wuxuu ku dhacay ummaddii Somaliland guud ahaaneed. Hala kala badso deegaan, ha loo kala badso si kaas, qaar bay ugu dhacay toos ugu dhacay, qaar bay si dadban ugu dhacay, qaar ba ugu dhacay mooti gaadhay. Marka qadiyadan lagu leeyahay genocide Somaliland ka dhacay waa run ka dhacay, laakiin Somaliland kama wada marnayn, cid walba waxba kaga jiray, qowmiyad kasta waxba kaga dhintay, waxba ka soo gaadhay. Marka genocide-kan wuu dhacay, laakiin hala kala bato. Marka halkan ay leeyihiin reer baa iclaamku waxa weeye waa runta haddii Siyaad Barre dad buu ay target garaynayay uu wax ku sameynayay, laakiin waa nacayb ummadda Somaliland loo nacbaa unba arrintan u dhacaysay, ma garanaysa, oo deegaanka Somaliland la yidhahdo ama bari ama galbeed ama dhexaa noqotay isku wada magaca wada haysta, ma garanaysa. Marka taasina waxay soo saartay in ummaddani ay tahay ummad cadaadis la soo kulantay, ummad dhib badan kusoo dhacday, ummad waxyaalo badan oo aanay xaq u lahayn lagula kacay, hadday noqoto gumaad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto, hadday dilma hadday noqoto, hadday cadiidis iyo cabris noqoto, waxba lala soo maray, markaas taasaa markaa meesha ay laga sheegay oo ka dhacday, waana wax run oo faaqici oo jira mogta. Iyaguna way ogyihin recordka United Nations runtii way ugu jiraa oo maaha marka waxaanu sheegaynaa iyagu ay isku difaacayaan wax jira, waa la garanayaan manduubka ama wakiilka representative Israel ee innaka magaceena nagula hadlayay meesha ka hadlay iyo kii Xamar joogay ka hadlayay, ilama arrimood oo kala duwan yihiin waa la arkay, caalamku arkayay. Waxaana u arkayeen wax waaqici record garaysan oo register garaysan iyo wax afka laga yidhiyo maldahoho ama reer loo kala saaraya ama dad bacaynka loo kala saaraya. Way arkayeen, way fahmayeen. Midna way fahmayeenoo iyagii baa ismaqlayn. Waxaan isku maqlayn ima kii meesha ka hadlayay iyo madaxdooda islama warhayaan. Taariikhdooda iyadaa sheegto dib isku celisa. Haddii ninku dib u noqono, Way ka garawabsadeen inay wax ku dhaceen Somaliland, in burbur ku dhacay, in madaxdooda ka garaw ayaa sheegtay, miidiya la soo istaagay, waa record garaysan yihiin. Madaxweyne naftiisa imka joogaa soo sheegay in Somaliland diyaarad lagu garaacay.
Kii horaa sheegay.
Kii horaa sheegay. Kan hadda kan imka beeninayaana dee markaa kiisi madaxii kii madaxda u ahaa ka horreeyay, kii u dambeeyey miyuu hadalkiisu beeninaya? Marka halkan waxaad ka arkaysaa in caalamku tustay, ay tuseen inay waxay ka hadlayaan waxba aanay ka jirin. Dadkani Somaliland la yidhahdaa waa dad jira ahaayeen, dad hortoodna jira ahaayeen. Masal baan kugu darayaa gaaban. Waxa weeye horta Soomaaliyadan lagu sheegaya, magacan Soomaaliya la yidhahdaa goortii la abuuray asalkiisaba 1958-kii markay ahaayeen trusteeshipka ahaayeen ayaa horta magacan la bixiyey. Dowladdii Talyaaniga ee gacanta ku haysay iyo dashinka u dhiibay ayaa horta magacan soo hindistay. Golaha imika maanta ay ka hadlayaan ee General Assemblyga ama kaa magaranaysa councilka Qaramada Midoobay ayaa la geeyey. 1958-kii loo approve gareeyey magaca Soomaaliya la yidhahdo. Magaca Soomaaliya haddaba iyo magaca Somaliland keeba horreeyey? Qadiyadda meesha tale waxay mowqif meesha waxa weeye hala isweydiiyo. Soomaaliya wax soo magac soo jiray ahayd, ama ahaato protectorate ha noqoto ama independent ha noqoto, madaxtimo ha qaato Republic Somalia, waa ka horreysay Soomaaliya. Marka eeg, inaku aynaan isku khaldin magacan Soomaaliya magaca innakayna dabaqay inuu yahay jiritaanka Soomaaliya, jiritaan inaga dabaqan yahay. Yani imika caalamka wuxuu isku mashquulay yidhahdaa waxaan ictiraafsanahay xuduuddii Soomaaliya. Yes, way jirta xuduud Soomaaliya leeyihin, waa la yaqaanaa, waa from Garowe ka bilow ilaa iyo Kismaayo bahashi gaadh magaranaysa, waa la yaqaanaa, horta korkay ku jirtaa mud waa Soomaaliya loo yaqaana. Markaas waxay innakana khuseeya ka dad ahaan iyo ka shacib ahaan iyo ka dowlad ahaanba ma aha innaka.
Waa hagaag. Naasir Qaalib, waxaa kaloo jirta marka laga yimaado ictiraafka Somaliland iyo maraaxilka Somaliland iminka aqoonsiga dalku taagan yahay, shirkii Qaramada Midoobay ee lagaga hadlayay arrimaha ictiraafka Somaliland iyo dowladda Israel ay siisay, marka magaca Somaliland lagu soo qaaday ee magacii Somaliland dhowr saacadood lagaga doodayay, faa'iidaynta liba ku jirta qaran ahaan Somaliland in la barto magacii Somaliland, in Qaramadii Midoobay oo intaasoo dowladood fadhiyaan magacii Somaliland lagu soo qaado?
Waa runtaa, way jirtaa. Waxaa ku jirtaa de horta Somaliland waxaan adduunka waa geopolitical, waa dee mandaqado, mandaqadan inagu naalun baa dee niyar taqaana Somaliland oo weliba inagu sii riixda inaan Soomaaliya qayb Somaliland ka mid nahay, magaranaysa. Caalamka weli mustawaha maynaan gaadhsiinin 34-kii sano u dambeeyey inuu beesha caalamka iyo shirweynaha caalamka ee meesha fadhiya inuu magaceenna iyo qadiideenna u bandhigno. Waa guulaha ay waaweyn meesha aynu ka gaadhnay xalaytooda ka mid tahay, magaranaysa. Yani bandhigan loo soo bandhigay qadiyadeenna, taariikhdeenna, magaceeda loo soo bandhigay, dee waa guul la dhayalsan kara maaha. Imika caalamka oo dhan 10-kaa dowladood iyo shantaa barmankii marka laga tago Ee goobta fadhiyey, inta kale ee meesha caalamka joogtaa, ama media ha ka noqoto ama nashaka ha mid noqdaan, cidda ha noqdaane, dee magacii Somaliland dhagahooda soo gala iyo caqligooda.
ee fadhiyey goobta.
Marka innaka waxa weeye uun mowqifka in maanta taasoo taa maaha. Ta kale waxa weeye waxay ku fashilmeen iyaguna weliba wadamadii dee nacaybka nagu qabeeyey necbaaye dee maaragtay cadowtinimada inoo qaadina waxay was fashiliyeen oo dad badan oo maanta aynu u haysanay dad walaalo aynu nahay oo ama diin dee magarasa isku diin aynu nahay oo ama isku dhaqan aynu nahay ama xisnahay, waxayna tuseen cadaawadooda halka taagantay. Si kale inamay tusin. Tiyar kale haddaan ka soo qaado oo koobanan ka soo qaaday aan sheegaa waxa weeye, qofka adigoo Maxameda guulaa waa Maxamed isugugu yeedh, yani waxa qof jiritaankaaga toosiye weeyaan mogta.
Ama isku magacaabay oo kale.
Ama isku magacaabay dee, haa, yani ama iskugu yeedha ama isku magacaabay. Yani adduunka Maxamed baa lagu yidhahda, soo maha? Tawaan Maxamed kaga qaata, soo maha? Bal haddaan kaa tusiyana hebel Maxamed lama yidhahdo ama Jaamac lama yidhahdo ama Cibaado lama yidhahdo ama Caasho lama yidhahdo, qofka la yidhahdaa dee waa qof jiritaankaaga meeldhacga ka dhacay waana duudsiyey, ma garanaysaa. Marka waxay tuseen cadaawadda badan halkay heerka inaga gaadhsiin tahay, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto, hadday Soomaalida aynu cadaawadda soo dhex martana ay noqoto, hadday dowladaha Khaliijka noqotay ama Khaliijka aan odhan dowladaha Carbeed noqotay ee weliba Islaamka u badan, ma garanaysaa. Waxayna tuseen cadaawad aan xad dhaafa runtii, way diidmo iyo duusi aan naan xaq lahayn aynaan geynin ayay nagula dhaceen runtii, way jiritaankiina bay ayay dafadeen. Calaqal markaad u eegto imika dowladaha meesha ku shiiray, dowlad kasta Somaliland si haysa, Jabuuti iyo laba dowlad kale mooyaane. Bakistan baa laga yaabaa in ku jiro, laakiin Jabuuti ugu adkay Jabuuti ahayd mogta. Ee runtii waa dadka ugu walaalaha sheegeen inay ahayd, hadday dhaqan noqoto, hadday luqad noqoto, hadday wax walba noqoto, ma garanaysaana ayay ahayd, ma garanaysaa. Marka halkaas waxay iga soo baxday in cadaawadda ugu xune ay xaggan taallo ee waddama inoo dhow ee waddamada inaga fog aan ahayn, ma garanaysa.
Waa hagaag. Markaynu eegno golaha ammaanka Qaramada Midoobay kan imika jooga iyo golaha soo socda, faa'iideynta xilliga ayaa ku jirta Somaliland se maxay ku kala duwanaan karaan?
Horta waxa weeye golahan dee horta shantan bermankan iska dhaafiga, 10 kale waa 10 la doorto, labadii sano dowlad baa qabata, ma garanaysaa, labadii sano qaar baa waa la isbedelaa. Haddii aanu eegno iminka dowlad 10-kan iminka jooga, galbar baa sii baxaya iminka. Halkan aan ku hayay, marka galbarkaa sii baxaya waxaa ka mid ah Waxaa imika ka baxaya Algeria ka baxaysa oo dowladii naga soo horjeeday ka mid. Soo garmays. Waxaa kale oo ka baxaya oo kale Korea ka baxaysa iyo maxaan malaha Sierra ka baxaysa, kuwaas ka dhaafan garanaysa. Marka imika dowladii naga soo horjeeda labaa kaga harsan xaggaa marka laga eego, ama saddex haddaan ka qiyaaso, waa Pakistan iyo Soomaaliya marka laga reebo dowladii Islaamka ka hadlaya, garanaysa, marka laga reebo Algeria. Dowladahan soo socda haddaba maxaa bedelaya, yaa bedelmaya? Waxaa soo gelaya dowladda la yidhaahdo Bahrain, Colombia, Congo oo Dimuqraadiga Congo ah, Latvia iyo Liberia. Dowladahaas waa dowlad iska dowlada, ma garanaysaa, iska madax bannaan. Waa dowlado badan oo aynu ka filayno doorarka dambe haddii ale marka laisku yimaado jimciyada ku dhexaysa arrimahan oo kale ama falanqayntan kale ama xitaa marka la gaaro stageka, magaranaysa, ugu dambeeya ee, magaranaysa, codbixinta, magaranaysa, waa dowlado badan wax la gashan karo intaa soo socota, magaranaysa. Marka halkaa rajo weyn baan ka qabnaa kuwa soo socda. Kuwan sii tageen, kuway tageen, doodina way bilaabantay. Dowlaha dambe bilaabi doona iyo garnaqsiga dambe bilaabi doona. Dhowr waji buu yeelanaya. Mid waa garnaqsigan hore caadiga oo si daba qaadaya oo sii xoojinaya imkan bilownay. Ka muhiimka ee hadhow toole intaan loo footeyn ama codka isla gaadhin wuxuu noqonayaa kii sharciyeed. Waa kan sharciyeed Ha, kan falanqaynta la falanqeyn imka waa jiritaanka wixii baa la iskala saaraya, iskala saarku wuu dhammaaday.
Ee rasmiga ahaa ee
Soomaaliya waa la kala saaray, caalamku wuu fahmay Soomaaliya waxay tahay, Soomaaliya inay Soomaaliya ka mid tahay way fahmeen. Taasi soomay soo dhammaan. Kole dowlado badan waa laga yaabaa inay soo daba socdaan oo ka daba yimaadaan oo arrintaa, ma garanaysaa, garnaqsigii ay ka timaado. Waxaa ku xigi doona doodii dambe ama garnaqsigii dambe ee ahaa kii sharciyadda, sharciyaddu si ku dhisan tahay, si u dhisan tahay, si dowladda u qaqaabisho. Kaasna markaad eegto kan kaas inaka inooga wanaagsan, waayo kan imka dadka way nagu barteen, waa layna ogaaday, laakiin ka sharciyada ayaa muhiimad ah.
Ee rasmiga ah.
Ee rasmiga ah. Kaa sharciyadda inaga kaga xoog badan, waayo waxaa jira rikoodho badan baa jira oo inaga qoran oo ama dowladii qorteen hore ama United Nationka yaalla jira. Sharciga United Nationka yaalla waxyaalo badan oo inaka inoo sahla, inoo fududaynaya ayaa meesha inoo yaalla. Kursiga nimka meesha yaallay Soomaaliya sheegataa laba weji u yeelanaya marka u dambeysa. Weji wana wada leenahay, weji naga dhexeeya oo iyagii inaka ku shuraakoono ayuu noqonaya. Haddii shurakaa ay timaadana meeshuu ka baxaya, isagana ka baxaya, inakuna ma haysano. Marka waxaad gelaysa dood ah in qolba goonideeda kursiga u doonato oo raacdo. Taas waa qodob meesha yaallo inoo bannaan inaga xaggeena marka dee caalamka la dhex galo, magaranaysa, siyaasad ahaan loo dhex galo. Ka labaad bana waxa weeye in kani koodii United Nations marka hore usii magacaabay uu noqdo oo iska haystaan. Marka ay treasury ka baxaan ee ay dowladda noqdaan, lasii gaarsiiyo hay'adaha dowliga ay ka mid noqonayaan, ay ka mid noqdaan, saas kursiga ay ku haystaan. Inakuna keena aan ka ololo galno, ka howlgalno. Labaas horta meesha inoo yaalla. Marka inaka aan ka howlgalaynaana waa ku legitimategeena hagaajinaya. Waa sharcigan United Nations dhexeysa. Waxa weeye dowladihii la gumaysan jiray ama maxkamiyadaha ahaa markay xorriyadda qaataan, sharciga u yaalla waxa weeye si automatical ah ay United Nations usoo gelayeen. Waa qodobo meesha yaalla ku qoran meesha iyo qodobo kala badan. Marka halkaa inaku chance inoo yaalla marka ganacsigan iyo adduunka sbarska aynu dhaafno, marka imka adduunka sbarayna, ma garanaysa, waxaanu soo jiidanaynaa, waxaanu maca dadka ma garanaysa asxaabta way noo soo jiidayaan. Laakiin markaan marxaladdaa dhaafno ee dowladaha ina ictiraafaya ay soo bataan, ay soo kordhaan, aynu qadiyaddiina fahmaan, aynu ogaadaan, ta ku xigaysaa ee doodaha badan iyo ganacsigaa marka soo dhammayno, tii sharciga imanaysa. Taana sharciga mana anugu sidaan u fahmiyo iyo sidaan u garanayo waynu ku awood badannahay Soomaaliya, waayo waxa meesha yaalla inaga yaalla innaka Somaliland ahaan iyo institutionka meesha qurmo ka dhexaysa yaalla ee sharciyada u yaalla ee qoran, labadaba waxaanu ku leenahay jaanisyo fara badan oo aynu ku himiladeeda ku gaadhino taasna.
Waa hagaag, Naasir Qaalib, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey baynu soo gaadhnay ee barnaamijkeennan gaarka ah aynu kaga hadlaynay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Ugu dambeyntii waa maxay fariintaadu?
Fariinteedu waxa weeye, waa fariin ku socotaa innaka dadka Somaliland guud ahaan, dowladda iyo shacabba. Innaka waxay nala waajiba oo nala gudboon inaynaan qadiyadeena ka seexan, inaynaan isdhigan, inaynu had iyo jeer usoo foojignaano laba shay oo muhiima. Ta waxa weeye qadiyadda jiritaanka. Horta waa in adigu aqoon, waa in awooddeena badinaa gudaheena ah, kalsoonideena badinaa, isku xidhkeena badinaa, midnimadeena badinaa. Taas waa ta innaka ah. Ta labaad waa ta shicibka. Shicibka waxaa iyada ku waajiba wixii ammaankooda khalkhal gelinaya, wixii himiladooda dhaawacaya inay iska ilaaliyaan, kana hortagaan. Taas waa mid ta meesha taalla. Taa marka laga gudbo waxay noqonaysaa tii qaranka. Marka haddii mas'uuliyadda meesha haysatay, mas'uuliyadda meesha haysatay, mid baa laga doonaya inay dardar badan geliyaan hawshan oo aanay ka seexan, in ay had iyo jeer ay dadkooda ku xidhnaadaan, wacyigelinta ka qayb qaataan, ka mid noqdaan. Talabaad waxa weeye In aynu kobcino aqoonteena cilmiyeed siyaasadeed dowlad. Waa in mushkiladdu waa in haddaynu noqono uun waxaana nagu soo dhaca iyo waxaana soo maray noqoto, sheeko noqoto, caalamku ugu dhegeysan doonaa, laakiin waxba kama qaadayo. Waxa weeye waxaan nahay markaan isku bandhigno waxaan adduunka la qabsanayna waanu soo bandhignaa. Maxaynu adduunka la qabsanayna, maxaynu kula sheergarayna, maxaynu kala faa'iidayna, maxaynu kala qabsanayna, dhaqaalaheena, siyaasadeena, istaraatiijiga, locationkeena, macdanteena, kharash, yani waxyaalo badan oo adduunka dee lagu gorgortamayo ayaynu haysanaa meesha inoo yaala.
Ama dunida badda aan
dee adduunyaa sheegayaaba dee haa.
Waxyaabaha Somaliland
Marka dadkan asxaabtan soo jiidinaynaa, war waxaana waanu haynaa, waxaana waanu diga doonaynaa, lasoo hor meesha lasoo bandhigi weyn oo taas waa institutionka dowladda waxa qabanaya, magaranaysa. Tani waxay kobcinta siyaasaddeena waana kortaa. Waa inaynu sidii aynu political, ma garanaysaa, waa inaynu haysanaa, waa inaynu inoo soo dadka badan ee meesha soo dhexgelaya ee loo diranaya ama wax qabanaya ay noqdaan dad political and diplomatical jargonka yaqaan. Jargon waxaa loo yaqaanaa afka caalamka. Markaad la hadlayso, af qolo walba waxay leedahay af lagu wada hadlo, yani institution walba wuxuu leeyahay af lagu hadlo, ma garanaysa. Marka afka caalamka lagula hadlaya, siyaasadda lagula hadlaya, ku barlaxosan sida wax kaga doonaysaa, afafaa jira lagu wada hadlaya moogta, oo dee waxaan loo ilaa dee cilmiga la barto la yaqaano. Marka hadda jeer dadkeeni maxay noo dowladda u odmanaysaa ama inoo diraysaa? Waa dad la dhiilgarayn kara arrimaha siyaasadda, la jaan qaadi kara, loo rogi kara, ma garanaysa. Waan doonaya iyo waan diidaya meesha lagama hayo. Haddii jeer caalamka siyaasadda waxa la yidhaha diidme, waxa la yidhaha ogolaashiyo diidme ma jirto, wax u dhexayn weyn waa in between baa la yidhaha, ma garanaysa. Marka shay waxa weeye inaad dhexdaada ahaato, waxaagaa doonato, wax kana diidaysan sheegato, laakiin inaad haysato dadkii khibradda iyo aqoonta iyo waayagnimada iyo cilmigaba u lahaa, ma garanaysa, lagama maarmaan. Waayo waxa weeye marxaladda kulba taaganta wixii kaa saari karaya ayaa la adeegsadaa. Taasna waa tii xagga dowladnimada, ma garanaysa. Innakana ka miidiyahana idinka qolada miidiyaha very important iyaga, ma garanaysa, ama ha noqdaan state media ha noqdaan ama ha noqdaan independent media ha noqdaan. Iyaguna qolada media way dadaalayaan runtii, waa dhalinyaro badan dadaalaysa, hadday noqoto qolada maarata social media ku jirta, hadday noqoto qoladan dee maarata media waaweyn ku jirta, way dadaalayaan, wax badan bay Somaliland ka sheegaan. Laakiin taguna waxa weeye in ay iska hubiyaan wararka soo gelaya. That's important. Waxa weeye waxaan la soo gelaya, lasoo sheegaya, waan iska shaandheeya, waan iska sifeeyaan. Yani wixii lagu soo turo bayna qaataan maaha wixii idaacada laga sheegaa, miidiyaha dadka lasoo sheegaan bayna soo ururiyaan maaha dadka soo waa saxaafadda, dee saxaafadda iyo saxaafadda ka mid ahoo dee radiyada ka mid, idaacadaha ka mid, wax walba ka mid, magaranaysa.
Saxaafadduna wayna dee
Marka wararkan soo usoo dhacaya waa in ahaadaan warar shaandhaysan, waa wax la yidhaha editor waa inay ku sameeyaan warkaasi. Marka hadduu warkaasi sax yahay, weliba uu intifaac u leeyahay qarannimada, ee maha war kasta maaha. Waxaa jira war wanaagsan oo sheega laakiin aan macnihii imika waqtigan xaadirka la jaan qaadi karin baa jira. Wixii war caynkaas kale inay hakiyaan, wixii ummaddan iyo mabda'an imka wadin jihadan ku jirna, markaas la jaan qaadaya, inay focuska saaraan oo attentionka siiyaan ayaa runtii meesha taalla, maogta.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Naasir Axmed Qaalib oo ah qurbajoogka Somaliland ee dalka Ingiriiska, kuna takhasusay siyaasadda caalamiga ee arrimaha dibadda, inta badanna wax ka qora arrimaha siyaasadda dawliga ah. Waxa aan wax ka weydiinaynay arrimaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil oo noqotay wadankii ugu horreeyay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan. Taasi oo guud ahaanba caalamka magaca Somaliland waqti xaadirkan uu aada u gaadhay. Shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna lagaga doodayay magaca Somaliland iyo arrimaha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena arrimahaasi ayaanu kusoo qaadaa dhignay, isla markaasna daawadayaal aanu kusoo qaadanay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa martida Naasir Axmed Qaalib oo barnaamijka ay kala qayb qaatay. Naasir, aad iyo aad uad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mahadsantiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee hambali aan idin leeyahay Somaliland qaran ahaan iyo ka shacib ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Runtii waa waqtigeena wanaagsan. Isku duubnida ayaa meesha inoo taala haddii aan la yidhahdo. Waxaana inoogu xigta lambarka waxa weeye inaynu halkaa arrinta kasii wadno oonu sii dadaalna haddii la
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabinaa barnaamijkaasi. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Intaan barnaamijkani barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.